Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ay qayb ka yihiin wasiiro ka tirsan xukuumaddiisa, madaxda xisbiga Kulmiye iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale oo aan muddo lagu arag garabka madaxweynaha, ayaa maanta soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Soo dhoweynta madaxweynaha ayaa waxaa isu diyaariyey inta badan bulshada gobolka Togdheer oo ay qayb ka yihiin barasaabka gobolka Togdheer iyo maayirka degmada Burco. Salaan madaxweynuhu la dhex qaaday shacabkii soo dhoweeyey kadib, waxaa loo soo galbiyey dhinaca iyo aqalka madaxtooyada, halkaasi ay ku sugayeen qaar ka mida dadkii soo dhoweynayey iyo madaxda ururka haweenka ee Now. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaan warfadiyaanka la hadal, balse afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa ka warbixiyey safarka madaxweynaha iyo ujeedadiisa.
Faafinta iyo wacyigelinta. Run ahaantii, wafdigan madaxweynuhu saaka ka soo kicitay magaala madaxda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa, waa wafdi ujeeddadiisu ay tahay keliya inuu qaranka mas-uuliyaddii uu hayay, uu ummadda abaaruhu ay saameeyeen uu soo arko, uu soo indho-indheeyo, wixii caawimo loo geyn karo na uu caawimada loo geeyo. Caawimadii qaar ayaa soo baxay oo ilaa 12,000 oo qoys ayaa lagu qaybiyey gobollada bariga Somaliland, laga bilaabo Berbera ilaa barigeeda. Ilaa dhowr iyo 30,000 oo qoys raashinkii iyo biyihii lagu mataqaana caawin lahaana waa diyaar. Arrintaas ayuu madaxweynuhu iyo wafdigan culus ee uu hogaaminaya ay daaran tahay. Caawana wuxuu ku sugnaan doonaa, biidnillaahi kariim, magaala madaxda Burco ee gobolka Togdheer. Intaa wixii ka dambeeyana gobollada iyo meelaha magaranaysa abaaruhu ka jiraan ayay wafdi madaxweynaha wafdigiisu ay kormeer ku tegi doonaan. Taasi ayaa mataqaana aan jecelahay anigoo ku hadlaya.
Safarkuu madaxweynaha Somaliland ku yimi magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa kusoo beegmaysa xilli ay abaar ba'ani ka jirto gobolada bariga Somaliland, kuwaasi oo saameeyey nolosha dad iyo dunyo. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.